2015-kii ayaan dowladdii aan halka ugu mudan ka joogay ka tegey. Waa 9 sannadood. Maalintaa waxaan hilaadinayay waxaan maanta dhacay oo aan lahaa ka daaya hogaamiyaha aa wadaan sax maaha, waa hogaamiyahaas dalka yubaabiina ka daaya. Tii baa dhacday. 2016-kii Suldaan Cabdilaahi wuxuu yidhi shirka la furi maayo iyadoo la keeno Xirsi mooyaane. Sidii baa Ilaahay suurtogeliyey. Markii la furayna wuxuu yidhi walaal waxaad naga doonaysana waad naga helaysaa. Halkaa intuu qalbiga istaabtay halkaasaad nagaga taallaa. Waxaan si mugya miisaan looga mahad celinayaa dhallinyarada reer Barre ee halka joogta, ee sida qiimaha leh, ee qiirada leh, ee gacaltooyada leh u muujisay taageerada xisbiga iyo anigoo guddoomiyihiiba ah iyo musharaxii madaxweynaha inay dhisayaan. Waana gobonimadii reer Barre lagu yaqaanay, waa gobonimadii reer Caynaba lagu yaqaanay. Ma aha maanta kow. Waa ku mahadsantihiin, aad iyo aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waa noo guddoon labada codaa ballan qaadeen, waa guddoon. Marka labaad waxaan jecelahay inaan idinku wargeliyo labada shay codsiga halka laga jeediyey ee midna jaamacadda tahay oo aan hore fagaaraha uga ballan qaadnay anigiyo musharaxba u kala dambaynay, inaan ku celiyo oo nidhaahno insha Allahu tacaala been ma ballan qaadno mana sheegno, Ilaahay naga hayo beene. Jaamacadda Caynaba waa dhisaynaa biidnillahi tacaala, waa u soconaynaa, waa u sacyaynaa, waa dhisaynaa. Waa marka labaad, waa midhka labaad ee Caynaba in A laga dhigo. Horaanu u ballan qaadnay B 2017-kii. Baarlamaankana markii uu fadhiistay ee koowaad baa mucaaradkii soo dhigeen, B baa laga dhigay, Muuse is hortaagay. A baanu geynaynaa haddii dowladnimada aanu helo. Iminkan A baanu soo dhigay insha Allahu tacaala. Waxaa weliba saddexeeya dowladda Cabdiraxmaan ee waddaniya maanta joogta wixii ay qaban karta ee kale ee wadda leh, ee caafimaad leh, ee arrimo bulsho leh, ee horumar leh, iyadana insha Allahu tacaala intaa aanaan ballan intaan aanaan ku jirin programka iyo intaa naga codsateenba waa isku dayna waxaanu ka awoodno insha Allahu tacaala. Waxaase inoo ballana, waxaan halkan xusayaa Caynaba waa ku soo noqnoqday marar badan. Sidaa maanta iigu ballan qaadeenna waan idinka filayay, codkuna insha Allahu wuu muujin doonaa. Halkan filashadaydii Ilaahay baa ku mahadsan inuu suurtogeliyey inaan filayey inaan guri walba oo degaankaan ka soo jeeday Habar Jeclo inaan cod ka helo, cid kastoo igula tartantana aan kaga badiyaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Anigu qolo kuma ololeeyo, anigu qolo kuma ololeeyo. Siyaasaddaydu sumad bay ii leedahay. Anigu waxaan ku ololeeyaa qarannimo, anigu waxaan ku ololeeyaa wadajir, anigu waxaan ku ololeeyaa walaalnimo. Taasaa anig waxqabad baan ku ololeeyaa. Waxaan anigu ku ololeeyaa waxqabad. Taasaa inoo ballana. Beenna ma sheegayo. Caynaba inta laga qabtay ee maanta dowladi ka qabatay soo intaan shalayta ka qabtay maaha. Waaryaa igu weheliya haddii ay jirtana sow inta ugu badan maaha taan anugu ka qabtay. Berrina taa aan ballan qaaday waa qabanaya. Halkan oo keliya maaha, Xiis ilaa iyo xuduudka degmo ama ilaa iyo waxaad tidhaahdaa Saylac, degmo aanan wax ka qaban oo raad kaga teginin ma jirto ama way yar tahay. Waxaanu sumadda siyaasaddaydu tahay inaan dhaxal ummadda uga tago oo wax qabto. Ma yihi dadka sawirrada jecel ee igu sawirta ah, ma yihi dadka muuqaal beeneedka iibiya siyaasadda u yaqaan. Siyaasadda waxaan u aqaan natiijo iyo midho la gurto oo ummaddu dhaxasho baan u aqaan. Waxaan u aqaan siyaasadda qiyam iyo qowl laga dhabeeyo ayaanu aqaan. Siyaasadda waxaan u aqaanaa in ummadda loo adeego. Taasay sumadaydu tahay, taasaa igu ogaanaysaa. Haddii halka kan waxqabad loo sheeganayo horaan u qabtay, haddii waxqabad loo sheeganayo horaan u qabtay, iminkana waa qabanaya. Haddii halka kan degaan loo sheeganayo reer Saraareed baana, halkan reer Saraareed ayaan ahay. Suldaan Cabdilaahina maalintii u dambeeyey wuxuu igu yidhi, waa garanaysaan halkan markii laygu joojiyey istabta 2016-kii, Suldaan Cabdilaahi wuxuu yidhi shirka la furi maayo iyadoo la keeno Xirsi mooyaane. Sidii baa Ilaahay suurtogeliyey. Markii la furayna wuxuu yidhi walaal waxaad naga doonaysana waad naga helaysaa.
Halkaa intuu qalbiga istaabtay, halkaasaad nagaga taallaa. Maantana idinkaa xaqiijiyey midhkii suldaanku yidhi, reer Caynabaa xaqiijiyey, idinkaa xaqiijiyey, way iga kiin muuqataa. Waxaan ugu dambaysiinaya, walaalayaa, anigu maanta oo 27-kii Oktoobar ah, maalin 9 sano ay ugu buuxdo shalay oo 26 oo ahayd 26-kii Oktoobar 2015-kii, ayaan dowladdii aan halka ugu mudan ka joogay ka tegey. Waa 9 sannadood. Maalintaa waxaan hilaadinayay waxaan maanta dhacay oo aan lahaa ka daaya hogaamiyaha aa wadaan sax maaha, waa hogaamiyahaas dalka yubaabiina ka daaya. Tii baa dhacday. Maanta waxaan idin leeyahay, waxaa ogaataan insha Allahu tacaala wuu hirgelaya isbeddelku, wuu hirgelaya horumarku, insha Allah wuu dhici doonaa. Caynabo Burco la tartantana waa la arki doonaa insha Allahu tacaala. Caynabo Burco la tartantana waa la arki doonaa insha Allahu tacaala. Aan dhexda u xidhanno, aan isku duubnaano, aan u sabirro. Waxaan ugu dambaysiinayaa waxqabadkaan idiin sheegay iminkaanu wadnaa. Maalin hore waxaanu ballan qaadnay 10,000, dhakhtarkii baanu ballan qaadnay 10-kii kun, iminkaanu wareejinaynaa.